Dib u soo laabashada James Swan oo aan ka farxin doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ayaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, ee soo dhowaada. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku dhawaaqay in James Swan uu noqonayo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, magacoodana marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Muddada shaqo ee danjire James Swan waa mid ku meel gaadha. Ninkan u dhashay dalkaasi Maraykanka ee booskan horay usoo qabtay wuxuu bedelayaa gabadhii dhowaan la caydhiyey ee u dhalatay dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabayay Catriona. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid aada u hadalla cadcad, balse aan farsamo badnayn. Antonio Guterres ayaa uga mahadceliyey shaqadii wanaagsanayd ee ay Soomaaliya kasoo qabatay, waxaana lagu bedelay nin horay uga soo shaqeeyey Soomaaliya, waa James Swan. James Swan waa diblomaasi khabiir ku ah arrimaha Africa. Wuxuu 2019-kii ilaa iyo 2022-kii ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya iyo ninkii ugu sarreeyey xafiiska UNSOM. Horey waxa uu usoo noqday safiirka Maraykanka ee Congo intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2016-kii, oo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Jabuuti uu soo ahaa intii u dhexaysay 2008-dii ilaa iyo 2011-kii. Waxaa si weyn loogu ammaanay maareynta marxaladaha kala guurka ah. Wuxuu ku soo laabanayaa Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mida siyaasiyiintii cabashada ugu badan ugu tegi jiray ama uu ka dhagaysan jiray intii u dhexaysay 2019-kii ilaa iyo 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan si fiican ayay isu garanayaan. Waxay marar badan mucaaradka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray ay la wadaageen James Swan in uu Farmaajo doorasho uusan rabin, inuu dalka kala jarjarayo, in Puntland iyo Jubbaland isagu ka gardaran yahay waa Farmaajo, iyo in uu yahay keligii taliya. Markan waxaa is arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Puntland isku dhacsan yihiin iyo James Swan oo mar labaad soo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu doorasho u gaar ah tolanayo iyo Swan ayaa mar kale goradda isgelin doona. Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuq loo haysto iyo Swan oo isaguna dusha kala socon doona, maadaama xafiiskii Qaramada Midoobay ee dowladdu isku dayday in ay xidho ama beeshii shanaad ay suuroobi weyday oo shaqadoodii ay sidoodii u wadan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii talisnimo iyo dastuur ku-tumasho lagu eedeynayo iyo James Swan oo uu in badan ugu dacwoon jiray 2019 ilaa iyo 2022-kii intii u dhexaysay inuu Farmaajo dastuurka ku tumanayo ayaa markana dib isu arki doona. Dabcan waxaan ka marnayn mucaaradkii uu Xasan Sheekh Maxamuud la socon jiray, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo intii uu Farmaajo ku haysteen ka badan ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna safka soo geli doona, kuwaasi oo hor fadhiisan doona ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan oo ay si fiican isu garanayaan. Marxaladda uu maanta ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo aado wakiil sidan xooggan u fahamsan arrimaha Soomaaliya oo garanaya halka ay ku soo dhammaanayso indhasaraacaadka madaxda Soomaalidu uma fiicna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ay sidaasi u soo wada jabeen inuu ku soo laabto. Dib u soo celinta James Swan ee arrimaha Soomaaliya waxay sidoo kale ku soo aadeysaa xilli dhowaan ay dowladda Soomaaliya dalbatay in la xidho xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM. Sidoo kale waxay magacaabistani imanaysaa xilli uu khilaaf siyaasadeedka Soomaaliya xooggan yahay, 8-dii bilood oo aan dagaal lagu qaadin argagixisada, musuqa oo xadhkaha goostay, lagana walaacsan yahay nooca doorasho ee soo aadan iyo sida ay u ekaan doonto. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyay qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkiina.